Mataqaanaa khaladkii ugu weynaa ee aan noloshayda galay?
Muxuu yahay khaladku? Araggaaga laakiin maxaa ku dhacay?
Anigaana airportka kaa soo doonaya insha Allah. Khaladka aan galay ayaa ahaa ballantan adiga kaa qaaday ee ahayd inaan airportka kaa soo doono. Waqtigii ku habboonaa kuguma aanan imaanin, waa aan ka soo dibdhacay. Balse laakiin markaa kadib maxaa dhacay mataqaanaa? Maadaama aan aniga qaladkaa lahaa, inaan adiga noloshaada waayo waxaan ka doorbiday inaan aniga araggayga waayo, sababtoo ah waxaad ahayd qofta keliya ee aan si dhaba u jeclaaday. Noloshaydu inay sidan ahaatana kama xumi ee waan ku faraxsanahay. Mid kalena ogsoonow, maanta adiga ayaa ii ah iftiinka nolosha, jacaylkaaga ayaana iga dhigaya mid dhammaystiran.
Cabdiraxiin, laakiin inaad saas samayso mayna ahayn.
Hadda indhahan indhahayga maaha miyaa? Cabdiraxiin, soo dhawow, guriga waa gurigaaga, hasbartiyeynin.
Farxad ayay ii tahay maanta inaad gurigaaga igu soo dhaweyso.
Cabdiraxiin, runtii waxaad tahay qof wanaagsan, noloshayda ayaad badbaadisay. Abaalkaad ii gashana lagama yaabo weligeena ilaabo.
Aniga abaal kuuma gelin, balse laakiin waxaad iga mudnayd oo keliya ayaan sameeyey, sababtoo ah adiga waxaad tahay noloshayda.
Cabdiraxiin, maanta kadib lagama yaabo inaan ku cidleeyo. Waxaanan ahaan doonaa adiga indhahaaga. Rashiid hadda se wax u fahansiiyaa. Waxaan ku dhahaa talo.
Waa midaad ka qoomamayn doonta taasi.
Cabdirashiid.
Maxaad ii sheegaysaa? Maxaad se rabtaa inaad igala hadasho?
Ha isdeji, saad moodaysa wax kuma jiraan.
Hee, maxaan moodayaa? Ma waxaan arkay wax ka duwan baad ii haysaa?
Taas maaha, anaa wax walba kuu sheegay. Isku day inaad dhegaysato adigu.
Okay, maxaad ii sheegaysaa? Maxaad soo wadataa?
Wax walbana sidaas ayay u dhaceen.
Okay, anna mid baan kuu sheegayaa. Jacaylkaad ii qabto ilaa heer kuu gaadhsiisan yahay.
Rashiid, anigu adigaan si dhaba kuu jecelahay.
Okay, anna mid baan kuu sheegayaa. Jacaylkaad ii qabto ilaa heer kuu gaadhsiisan yahay.
Rashiid, anigu adigaan si dhaba kuu jeclahay.
Okay, maxay tahay sababta aad ninka saas oo dhan ugu danaynaysid?
Maxaa yeelay qofkaasi waa qof aniga abaal ii galay.
Oo, ma sidaas ah? Okay, haddaba aniga iyo isaga yaa si dhaba u jeceshahay?
Anigu adiga ayaan ku jeclahay.
Aniga dartay wax walba ma u samayn kartaa?
Haa, adiga dartaa wax walba waan u samayn karaa.
Waxaan rabaa inaad samayso wax aniga iyo adiga waddan noo ah.
Maxay tahay waxaasi?
Midda koowaad ee aan kaaga baahanahay waxay tahay ninka hantidiisa. Maxaa yeelay haba yaraatee maanta hantidaasi waxay u taraysaa ayaaba iska yar.
Waa nin camoolo ah.
Yaa, kaale, maxaad ku hadlaysaa?
Ninkaasi maanta waa nin camoolo ah, waana nin hantiila ah. Waad og tahay, aniguna waan ogahay inay hantidaasi hadda wax qiimo ay haba yaraatee u leedahay ay jirin, maxaa yeelay araggiisii buu waayay. Haddaba si aan labadeennu aan nolosha ugu wada midowno oo noloshiina labadeennu ugu raaxaysanno, waxaa loo baahan yahay gebi ahaanba inaad hantidaa nooga soo qaaddo.
Middaas sideen ugu samayn karaa? Maaha midaas midaan samayn karo.
Waa sidaan kuu sheegay, maxaa yeelay hantidaasi labadiina bes ayayna anfacaysaa. Waa haddii aad rabtid nolosha tii ugu quruxda badnayd inaan ku noolaano, farxad iyo reerayn badanna aan helno. Ma haddii aad taa samayn kari weydo?
Hee, laakiin sooma ogid qofkaasi qofkan indhihiisa ku socday inuu yahay oo araggiisa aniga dartay u waayey?
Okay, anna mid baan ku dhahayaa: isaga iyo hantidiisa ama aniga iyo hantidiisa. Middaas intaad soo go'aaminaysid adigaa garanaya.